Maalin wanaagsan asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada sheekadii dhibanaha aan dhalan ee ku saabsaneyd lamaane Soomaali ah oo aana qiso dhab ah oo dhacday. Lamaanahan oo lagu kala magacaabo Dalaal iyo Bilan ayaan halkan ku bilaabaynaa maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 2da Maarso, maalin Isniin ah. Hadda kadibna maalinta Isniinta iyo maalinta Jimcada ayaad halkan kala socon kartaa. Waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan, waa qiso dhab ah oo dhacday ku dhowaad 50 sano ka hor, ilaa 40 sano ayaa laga joogaa qisadan, waxayna ku dhacday wiil iyo gabar Soomaali ah. Haddaba qisadan oo dhab oo xaqiiqo ah, marka hore waxay ku bilaabanaysaa hab hasaawo ah ama jacayl ayay ku bilaabanaysaa, oo wiilkii gabadh isku baranaya, isna jeclaanaya, laakiin si silac adduunyo ayay marayaan, rafaad baran ayay marayaan ilaa Amxaarada ay qoyskoodii iyo ehelkoodii ka baabi'in doonaan. Waana qisab dhab ah. Lamaanahan ugu dambeyn way guuleysan doonaan, laakiinse silac ay marayaan, siduu jacaylkooda ku bilaabanay iyo silac ay la kulmayaan, dadka laga dili doono, rafaadka ay marayaan, dhammaan ayaa ku arki doontaa ama ku ogaan doontaa sheekadan. Qayb qayb ayaan u kala qaadaynaa, Isniin iyo Jimco ayaan hadda kadib halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan la socosho wanaagsan. Waa sheeko aad wax badan ka fahmi doonto iyo qiso hore u dhacday lamaane Soomaali ahna ku dhacday. Haddaba qisada waxay ka bilaabanaysaa sida tan. Sanadkii 1978-dii, gabar lagu magacaabo Bilan Aw Jaamac ayaa ari ku daajinaysay inta u dhaxaysa magaalada Jigjiga iyo Wardheer. Bilan siday arigii ula joogtay bay waxay soo dul joogsatay haro ama xareed biyo, meel biyo fadhiyaan oo biyo qabow ah ayay soo dul joogsatay. Wax kale maysan samayn, intay hareeraha iska egtay ayay dharkii iska dhigtay, misena gabarsaar khafiif ah intay xiratay ayay haradii ama biyihii dhex gashay si ay ugu dabaalato. Sida caadada ahna dadka xoola raacatada ah meel biyo fadhiyaan hadday arkaan way ku qabaysan jireen, ariga ayay waraabin jireen, iyagana dhankooda ayay ka cabi jireen. Haddaba Bilan sidii ayay samaysay. Sanadkuna waa 1978-dii. Sida qisada ay ka bilaabanaysa nolosha Bilan ayayna ka bilaabanaysaa, siday Dalaal isku baranayaan. Waa wiilkan waxaa lagu magacaabaa Dalaal Cumar. Bilan siday arigii ula joogtay ba waxay soo dul istaagtay haradii, wayna gashay, wayna ku qabaysatay. Bilan ma ahayn nooleyda kaliya ee harada ku raaxaysanaysa, sidoo kalena shimbiraha iyo xoolahana meesha way la joogeen. Laakiin si lama filaan ah ayaa haradii waxaa ama biyihii meesha fadhiyeen waxaa usoo dul istaagay nin. Ninkaasna cid kale ma ahan, waa Dalaal Cumar oo 28 jir ahaa. Isagana meel aan Bilan ka fogeyn ayuu geel ku daajinayay. Bilan waxay ka dhalatay qoys reer guuraa oo Soomaali ah. Aabaheed iyo hooyadeed way noolaayeen, waxayna walaalo ahaayeen gabar ka weyn oo baryahaas ku dhawaa la guursaday iyo laba wiil oo ka yaraayeen, midka ugu yarna qoysku 3 sano jir ahaa. Aw Jaamac Bilan aabaheed wuxuu ahaa wadaadka beelaha meesha dega oo aad looga dambeeyo, caruurtiisana diinta Islaamka si fiican u baray. Qaas ahaan Bilan 30-ka juz ee Qur-aanka xafid ayay ku ahayd, edebteeda iyo habdhaqankeeda gabdheedna beesha aad ayaa loogu hadalhayn jiray. Aabaheed wuxuu ugu duceyn jiray mar walba oraahda ah: "Ilaahow Bilan meel roon mari oo rag wanaagsan deji, khayrkeedna dhaafi," ayuu dhihi jiray. Baarinimadeeda iyo siday mar walba u adeecaysay markuu arkay iyo siday mar walba hadalkiisa u maqlaysay. Maalintaas ay harada ku dabaalanaysay, malaa'igta iyo lama arkaanka kala nololeed marka laga soo tago, waxaa muuqaalkeedii iyo jirkeedii qurxoonana nasiibsaday inuu indhaha ka buuxsado inan Dalaal Cumar la yidhaahdo oo isna Soomaali ah oo si kedis ah haradii usoo dul istaagay iyadoona aan arkaynin. Daawadayaasha qiimaha badan iyo dhegeystayaasheenaba, sheekadan waxaa qoray abwaanka lagu magacaabo Faarax Maxamed Jimcaale. Faarax Cawil ayaa sheekadan qoray, anagana halkan ay idinka ugu soo gudbinaynaa. Mar hore ayaa sheekadan la qoray, buug ayayna ku qoran tahay. Dalaal Cumar oo 28 jir ahaa wuxuu ka tirsanaa isla beelaha meesha degan, wuxuuna ahaa wiil madi ah oo aan gabdho walaalo ah aan lahayn. Hooyadii iyo aabihiina waxay dhinteen isagoo yar, hase ahaatee wuxuu la soo koray adeerkiis oo xoolo badan lahaa oo halkaasi kusoo korayay. Dalaal intuu ka dhuuntay Bilan oo iska qariyay ayuu dharkeedii meesha ay dhigatay geed hoostiisa yaalla ayuu ka qariyay, meel gooni ah ayuuna ku qariyay. Kadibna intuu xabadka usoo jiibsaday ayuu meesha ka daawanayay gabadhii Bilan ahayd oo biyaha ku qabaysanaysay. Bilan ayaa dareentay in qof meesha joogo, si wayna soo xooraansatay, way kusoo dhawaatay, meelaha ayay wax ka fiirfiirisay, misena way weysay, ilaan xabadka ayuu jiifaa, nin xabadku jiifana si lagu arka meeshaas way adkeed.
Bilan sidii meesha ugu jirtay, Dalaal wuxuu damcay inuu isagana biyihii dhex galo, uu gabadhii la dabaashto. Haddana wuxuu is dhahay sidan daawashada ayuu ku macdahay, oo isaga dhalinyarnimadiisii intay qaaday buu gabadhii quruxdeedii halkaasii ka daawanayay. Muddo kadib Bilan sidii biyihii ugu jirtay waxay go'aansatay inay iska soo baxday, dharkeediina qaadato, arigeedii ay daajinaysana dhinaceedii kasii wadato. Hase ahaatee markay dhankeedii soo meesha dharkii dhigatay ay soo aaday ayay ka weysay dharkii ay meesha dhigatay, waxaana aragtay nin beerka u jiifo oo lugteedii ku dheggan. Intee kor u qaylisay ayay tiri, "War hoy, isii daa, Ilaah ma taqaan, maxaad lugta ii haysataa?" ayay tiri. "Waan ku baryayaa, waxba kaama sitay, iska kii daa oo iska kii daa," ayay gabadhii tiri. Erey muusan celinin, isagana gabadhii quruxdeedii intee qaaday ayuu si fiican labadeeda lugood uu gacmihiisa ugu qabsaday. Markaas ayuu yiri isagoo hadlay, "Oo waxba igama sidatid miya, gabar yahay aadka u quruxda badan? Sidan adigoo u qurux badan sideen kuu sii deeya? Weligii gabar aan ku dhigay maba sii deynin," buu yiri. Bilan waxay fahantay ninkan inuusan sidan kusii dooni doonin, nafteediina halis ay ku jirto, inay isdifaacdo ayayna garaysatay. Halkaas ayayna labadoodii ku xarbiyeen ilaa ay dhulka isla legdameen oo ay cabaar isla rafteen. Ugu dambeynna Bilan waxay ahayd gabar xoogaa hilib leh, markaas ayay intay caloosheedii ku qaaday isagoo dhan dhinac iskaga tuurtay, meel ood iyo geedo ayuu ku dhex dhacay. Intay oraday ayay dharkeedii meeshii ka heshay uu ku qariyey ayay dharkeedii xiratay, laakiin dhankiisii ayay cabaad iyo qaylo ka maqashay. Markii hore waxay u malaysay inuu qayaanayo, uu qayaano ka wato iyada gaadayo, laakiin waxay istiri cabaadkan waa wax kale, bal soo hubi. Markay soo dul istaagtana waxay aragtay ninkii uu qori garabka ka galay, qori ku teegan, misena cabaadaya ayay aragtay. Intay dhankiisii kusoo dhaqaaqday ayay qorigii ka siibtay, isla markaasna waxay istaajisay oo garabka ayay qabatay, haradii biyaha ayayna u dhaweysay, halkii ayayna biyo ku cabsiisay, isagoo qof neefta ku xirmatay oo kaleeta ah, dhidid badan ka imaaday, meeshiina dhiig ka imaaday. Maradeedii ayay dhan ka jeexday oo dhiiggii kaga xirtay, meeshii ayayna lugtii dhiiggii kaga dhaqday iyo garabkii wax ka gaareen. In cabaar ah markay meeshii uu ku nastay, iyadana ay fadhida oo aysan wax hadal ah isdhex marin, ayuu yiri, "Waad mahadsan tahay, soo gabarta Bilan la yidhaahda matid?" Ayuu dhahay. Isaga ayaa sidaas dhahayo, "Waad mahadsan tahay gabar yahay, Bilan gabadhii la dhihi jiray ee deegaanka degneyd soo ma tihid?" ayuu dhahay. Isagoo hadal wuxuu haystay gabar Bilan la dhaho quruxdeedii oo deegaanka laga hadalhayay, laakiinse weligiisa muusan arkin oo magaceedii kaliya ayuu maqlay. Laakiin gabadhan quruxdeedii markuu arkay ayuu malihiisii siiyey inay Bilantii la sheegay iyada tahay. Markaasay tiri, "Ma ihi, maxaad ku keentay?" ayay dhahday hadalkaasi. "May, horan kuuma arag," buu yiri, "laakiin dhalinta beelaha gabar walba sheeko iyo tilmaam ayay ka haystaan. Tilmaantii aan kaa maqlay iyo magacaada inuu hal yahay ayaan u malaynayaa," ayuu dhahay. Markaas ayay tiri, "Maxay iga haystaan tilmaan ah ood igu aragtaa?" bay tiri. "Waxaan kugu arkaa qurux aan la malayn karin iyo naxariis badan," ayuu dhahay. "Waadna qurux badan tahay, gabadha deegaanka gabadhaha ugu quruxda badan ayaa tahay," uu dhahay. "Sidoo kaleetana waxaad tahay qof naxariis badan oo anigoo kusoo haweystay iskuna dayay inaan kugu xadgudbo ayaad ii naxariisatuu," dhahay. "Qorigiina waad iga siibtay, biyana waad ii cabsiisay, maxaa kaa naxariis badan?" ayuu dhahay. Dalaal ayaa sidaas dhahaya, Bilan ayuuna ku dhahaa. Dumar waa ammaane. Iyadoo sii jeclaysanaysa hadalkiisii bay intay yara xishootay hoos eegta ayay tiri, "Ilan ficilka xun ood isku dayday waxaa kuu dheer hadalka beerlaxawsiga ah, degdega iyo qaraaxada aad isku dhex daraysa ayaa kuu dheer miyaa?" ayay dhahday. Intuusan su-aasheedii ka jawaabin ayuu su-aal kale ku celiyay oo yiri, "Horta Bilan aw Jaamaca ma tahay?" ayuu dhahay. "Aan hubsaday." Markaas ayay tiri, "Haa, waan ahay, ee adiga yaa tahay, isku kay sheeg," ayay dhahday. Markaasuu dhahay, "Waxaan ahay Dalaal Cumar." "Ma Dalaal Cumar baa tiri?" Markaasay naxday ay tiri, "Dalaal Cumar miyaa dhahday?" "Haa." "Dalaal Cumar haddaad tahay, inaan qorigii kaa siiba ma ahayn oo garab ku siiyana ma ahayn, bahal Cumar baa tahay," dhahday. "Sheekadaadana waan haystaa iyo waxyaabihii aad fali jirto oo dhan, inaad gabdhaha deegaankana nafta u keentay waan ogahay," dhahday. "Sheekooyinkaadii horena waan maqlay." Markuu arkay inay eedeynayso, sidoo kalena dhaliilaysa dabeecadiisii, ayuu yiri inuu isku dayay inuu dejiyo, inuu wuxuu isku dayay inuu dejiyo kana raaligareeyo wixii uu ku xadgudbay, ayuu wuxuu dhahay, Horta xaal baan ku siiyey, iga aqbal, hibashadana halkaas ku dhaaf, ballan dambena inoo xir, xiisahaas ayaa inagu kala kordhayay. Sidaas ayuu dhahay. Wuxuu isku dayay inuu hadalka meesha ku xiro maadaama ay dhaliilayso, meeshana lagu kala tago. Xaal qaaduu dhahay, hibashadana iska dhaaf, ballan dambena inoo xir oo mar dambe aan kulanno dhahay, aan deerna meesha aan ku kala tagna. Markaas iyadana umaysan jabaan. Markaas ayuu haddana wuxuu ku celiyey, ku adkeeyey inuu ballamiyo. Wuxuu dhahay habeen dambe ayaan xaafadiina soo booqanayaa, meesha ayaana ku wada kulmaynaa, ballan inoo xir Bilanay, ha noqonin qof cuqdad badan, bini'aadanka way qaldamaan, qaladkana waa laga soo laabtaa, anigana qaladkaygii waan ka soo laabtay, waana ka xumay wax walba oon kugu xadgudbay. Waxaan doonayaa inaan kula kulmo oo mar kale aan wada sheekeysano, ee maxaad ka qabtaa habeen dambe inaan xaafadiina imaado oo halkaas aan isku aragno? Iyadana waxay tiri waxba kama qabay, sidaas ay inoo ahaato. Isagana geeliisii ayuu dhinac kasii raacay oo inuu dhankiisii inuu sii daajiyo ayuu aaday, iyadana arigeedii ayay aaday. Halkaas ayaana lagu kala tagay. Daawadayaasha qiimaha badan, qaybtii koowaad ee sheekada halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Qaybta labaad Jimcada la socda. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa hab haasaawo ah oo Dalaal iyo Bilan ay isku baranayaan, sidoo kalena isjeclaanayaan, laakiin silac adduunya ayaa xigo iyo wiilkan iyo gabadhan silac ay mari doonaan, Amxaarada siday u silcin doonaan iyo ugu dambeyn siday u guuleysan doonaan, lamaane iscalfaday oo isguursadana siday u noqon doonaan. Dhammaan sheekadan ayaad ku ogaan doontaa. Markii ugu horreysay kanaalka soo booqanaysa duuya, fadlan subscribe saaro, gabaleelkan ku dhafso. Sheekadan waad ka heli doontaan, aad iyo aad ayaadna u ammaan doontaan haddii aad xalqada labaad ilaa xalqada saddexaad aad si fiican ugu taxnaatid. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.